Midda saddexaad waxay ahayd waxa soo galay hoteelka ugu soo hormaray waxay ahaayeen ciidanka leera Haram Cad oo uu hogaaminayo Farxaan Qaloole. Ninkaasuna isbeertii uu ahay. Markiiba wuxuu beegsaday inuu ayagana iska dabxiro, dadkana uu badbaadiyo ku jira hoteelkana wixii u badbaadi karo. Dad badan anigu aan kamid soo badbaadiyey, weliba aniga magacayga lasuusi xaada ku jiraa meeshaasuu ku dhuumanaa ninka odaga badbaadi. Way soo beegsaday aniga rag kaloo saraakiil oo meesha ula jiro ka baxnay. Sargaal laba nin ay ahaayeen oo nina uu sargaal dowladeed yahay dowlad goboleedka, nina uu nin kaloo asna mudana yahay. Saddexdeenaasoo meesha naga saaray, dad kaloo ka soo saaray. Waxaa muuqanaysa inuu ninkaasu taatiig iyo xeelad nimankan uu kula dagaalamo, hantida meesha taalna uu ku badbaadiyey inuu lahaayaa muuqanaysa. Aniga hore laygama qaadin, baabuurkiisa nala geeyey, baabuurkiisa aan ku jiray. Inta wax dhacaayan meeshaasan badanaa joogay. Marka dad badan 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 uu soo badbaadiyey ninkaasi. Haddii loogu sini lahay asiga, khasaarada dhacday oo hantiyeedna ma dhacdeen, dad badanna waa soo badbaadi lahay sida aan qabo. Culaysku marka intaa wax badan oo ka yaraa lahaa.
Waayahay.
Marka Farxaan waa laga soo baxshay, waxaa loo bedelay markaas ciidan kaleeto oo aniga magacooda ma aqaan oo kala duwan.
Ilaa intee saacadood
Intuu Farxaan ku jira waxay ahayd taqriiban hal saac iyo bar meelahaasay ahaaday. Marka kamida waaba dagaalamayaba oo nimankan ayaga laftooda bamboyna soo daadinayeen oo saqafkore kasoo tuurayeen. Mid ay ku reebeen hoteelka barxadda weyn oo dadku ay ka yaaceenna raacdaree baa loo reebay, asna waa kan isku qarxiyey. Muxuu ahay ninka la yidhaahdo Warbac, taliyihii nabad sugidda gobolka. Marka horta ninkaasi waxqabada ka muuqanayay iyo aqoon iyo isbeertinimo uu leeyahay shaqadan ayadan looguma sino. Markii laga saaray khasaara dhacday, dad badan oo guryaha lagu dumiyey, ayagana dee ka soo baxa markii la yidhi dambe ciidanka la soo saarana fursaday heleen ay malaha ku baxaan. Marka hortii waxaan isleeyahay meeshaasna ayadana waxaa ka Qaladaad ka dhacay kamid.
qaladaad ka dhaca.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago ninkan odaygan, waxaa la odayga xabaarqabaha ee la yidhaahdo Xaad. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinuu maalin dhaweed ka hadlay. Waa sidaad u aragteen arrintaa uu ka hadlay, uu asiibay. Horta Xaad waa shaydaan. Shayaadiinta waxaa jira kuwa insiga baa jira, dadka bini aadamka loo soo ekeysiiyey. Xaqiiqadii waxaa weeye waa kuwaas buu ka mid yahay. Sababta waxay tahay weligaa maad arag isagoo ku foogan cunsuriyad, ijraam, maaragtay, nacayb, qabyaalad, wax xun oo dhan oo 24-ka saacadood aynu ku baranay inuu ku yahay mashquul ku yahay. Marka dee ninka camalada caynkaasa waxaas ku shaqaysta waa shaydaan, shaydaan ayuu yahay. Hase yeeshee maanta run buu inoo sheegay. Shaydaanku waa beenaale, sida xaqiiqada la yaqaano waa beenaale, laakiin isagu maanta run buu inoo sheegay. Shaydaanka waa laga qaataa mararka qaarkood waxyaaba runa, run wuu kuu sheegaa mararka qaarkood, sida ku sugnaatay xadiis rasuulka laga soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Abu Hureyra. Xadiiskaas oo haddaynu si waa xadiis dheer, laakiin haddaynu soo koobno aynu leenahay Abu Hureyra oo ilaaliye ka ahaa baytulmaalka, yacni waashmaan ilaaliyuu ka ahaa baytulmaalku. Waxa weeyaan meesha xoolaha muslimiintu ay yiileen berigaa, sida bangiga oo kale bay ka dhignay bangiga, laakiin bangigan oo kale maahayne, waa meel waxaa yiilay raashin baa yiilay, lacag baa tiilay, dhar baa yiilay, wax kasta oo muslimiinta loogu talagalay ayaa yiilay. Marka guriga caynkaas ayuu ilaaliye ka ahaa. Nin baa usoo dhacay habeen habeenada ka mid a. Ninkii wuu qabtay, ninkii wuu ashkatooday, wuxuu nin iska miskiina baan ahay oo caruur yar baa iga dambaysa, marka anigoo iska sii ekeyda waan soo khaldamay. Wuu sii daayay. Habeenkii labaad buu haddana usoo dhacay, isla kii sidiisi leeg buu ku yidhi, wuu sii daayay habeenkaana. Habeenkii saddexaad buu haddana usoo dhacay, markaasuu yidhi sidiisi leeg ku yidhi. Markaasuu yidhi, may, caawa caawa taada ma sii daynayo, rasuulkaan kuu geenaya sala Allahu calayhi wasalam.
Markaasuu ninkii ooyay, wuxuu yidhi, "Waryahay, hal arrin baan kuu sheegayaa faa'iido kuu ah ee isii dah." "Maxaad ii sheegaysaa?" buu yidhi. Waxaan kuu sheegayaa aayad qur'aana oo haddii aad akhrisatid shaydaanku uu kaa fogaanayo, aad ka xijaaban tahay shaydaanku. Markaasuu waa aayadde? Markaasuu waa Aayatul Kursi. Wuu iska sii daayay. Ninka sheekadiisa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, sala allahu caleyhi wasalam, uu la wadaagi jiray maalin walba, marka habeen walba uu la wadaagi jiray. Marka habeenka markana waa u tegey, yaa rasuulallahi, sidaas ninkii waa is aragtee, ninkii buu ku odhan jiray mar walba. Markaasuu waa is arag, arrintii buu u sheegay, wuxuu yidhi ninkii saas igu yiri. Markaasuu yidhi, waa run buu kuu sheegay, waa beenaale laakiin run buu kuu sheegay. Ma garanaysay cidda kula hadlay ninka ku imanaya? Maya. Waa shaydaan buu ahaa. Marka shaydaanku waa beenaale laakiin adiga run buu kuu sheegay. Sidan oo kale waxaa run buu markan sheegay, markan uu ciidamada uu ka hadlay. Waa laga yaabay jugtii gaadhay oo inay kasoo maaragtay yeersiisay, yani isaga wanaag ka ahayn, laakiin jugtii gaadhay iyo waxaas inay ka yeersiiyeen. Waayo godkaasuu ku jiray, hudheelkaa la qarxiyey buu ku jiray muddo, siduu sheegay 3 sannadood buu yidhi. Hoggaasuu ku jiray, wixii uu dhul taabsaday iyo wixii uu maaragtay qabsaday iyo wixii yani dulmigu intuu leeyahay. Dulmiga waxa weeye wax dulmiga marna kuma najaxday. Wixii halkaas ka soo galay, duni dhan buu qabsaday intii waddanka lagu kala tegay, halkaasuu ka soo galay, intaas qolkaasuu kaga ekaatay. Marka qolkii baa dee loogu yimi. Marka isaga wuxuu runta ka sheegay arrinta ciidamada, wuxuuna u hiiliyey oo difaacay ciidamadii Turkiga ee la ceebeynayay. Runtiina aad moodid arrintanba in loo sameeyey arrinta si loo ceebeeyo ciidamadaas, si loo ceebeeyo arrintan gebigeedaba loo sameeyey. Waxaasoo dad la laayay, waxaasoo maaragtay hanti la burburiyey, waxaasoo dhan waxay u dhacayeen in askarta uu inoo tababaray Turkiga sida fiican inuu ku tababaray in la ceebeeyo. Waayo ciidamada tan Harimcad Farxaan Qaroole uu taliyaha ka yahay waa ciidamada loogu talagalay inay arrimaha caynkaas oo kale wax qabtaan. Ciidan mar hadday halkaas soo gaadho oo qarax dhaco oo dhula ay galaan, cid kaloo wax ka qaban kartaa ma jirto aan ciidamada ahayn. Ciidamadii intii hore dhan waa loo diiday. Saacad siduu sheegayo, saacad ka bacdi baa lasoo fasaxay. Markay yimaadeen oo meeshii ay dadkii badbaadiyeen intiisii badnayd oo nimankiina meelo ku hubsadeen oo maaragtay iskaba dhowdahay soo afjaridooda baa laga saaray. Dee marka dambe waad maqasheen meeshii madaafiic lala dhacay, dadkii noolaa ee dhulkaa ku gabanayay oo dhan la laayay, dheerkii la burburiyey. Soomaadka 2 maalmood iyo 3 maalmood ku dhowaadna meeshii la haystay. Ciidamo kale oo gurmada oo sida la sheegayo Shabaab la soo geliyey, wixii marish ka dagaalamayeen baxsadeen. Waxaasoo dhan oo khasaare ah dhacay. Waxa weeye ujeedada laga lahaa waxa weeye in ciidamada maaragtay sumcadda laga dilo oo la ceebay, sumcaddeeda la dilo. Markiiba waxaa la fasaxay kuwa maaragtay siyaasiyiintii fashilmay oo maaragtay saf ugu jira Xasan Sheikh iyo kuwa hore oo ahaa maaragtay taliyayaal iyo waxyaabo la eriyey. Wixii baa lasoo idaacadaha taageera maaragtay iyo telefishinada iyo waxaa taageera baa lasoo geliyey markiiba, sida Faysal Rooble oo kale iyo muxuu ahaa bahalkii Caalin iyo hebel Maxamuud Culusow iyo waxaas qurunka ah baa markiiba lasoo geliyay. Kuwaas ku dibadaya waa in ciidamo la helaa, ciidamo maaragtay farsamaha yaqaanaha xirfad leh oo arrintan kuwaasa kuwa ka xirfad badan looma helayo. Iyaga ayaa loo tababaray, tababarka la siiyana kii ugu sarreeya caalamka weeye. Soo marka marka waxa uu looga dan lahaa in nimankaa la maaragtay la ceebeeyo si loogu bedelo oo maaragtay tababar ciidamaha ay bixiyaan maaragtay masaari loogu bedelo oo masaarida ay noo tababarto ciidamo kuwa looga takhaluso. Ujeedada dambe intaasay ahayd. Tiibuu isagu maaragtay markaa odaygan uu maaragtay maanta guliyey. Waxaa u sheegay yani inay nimankan meel xirfad le ahaayeen, wax qabteen dunida, meeshii oo dhan soo badbaadiyeen. Waqtigiina waqti yar oo harsnoo baa meeshii laga kaxayay. Dabeedna wixii dhacay way nool raalli ahaada. Marka waa taa weeye. Haddaba ciidamada horta iyaga halkaa isaga lix waliba waxa la shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Ciidamada Soomaalidu iyaga halkaa isaga maalintii arkeen inuu dalkii god ku dhacay, waxay ahayd inay isdifaacaan. Anigu odhan maayo inay inqilaab iyo sameeyaan sida dad badan ay ku doodayeen. Inqilaab looma baahnayn.
Laakiin waxay ahayd in ay iyagu isdifaacaan, inay qabsadaan, maaragtay, ay yidhaahdaan anaga nalama soo dhexgelin ciidama, arrimaha yaga anagaa maamulanaya, madaxweynuhuna si sharafeeda buu noogu yahay taliyaha guud, laakiin annagaa howlaha yaga maamulanaya, oo ay qabsadaan wasiirka difaaca iyo amniga iyo arrimaha gudaha. Saddexdaa wasiir ay yidhahdaan, saddexdaa wasiir annagaa soo magacaabanayna, una magacoodaan dad iyaga ka tirsan, ama ha ahaadeen taliyayaal hore oo fadhiistay, ama niman maaragtay militariga darajo sare ku lahaa, ama bilayska ama nabad sugidda ku lahaa oo hore, Soomaaliya, ama kuwa hadda jooga, miduna ay ka dhigtaan Soomaaliya. Inta TikTok iyo balaayo loo keenayo la dhex galayo, Mahad Salaad iyo waxa quruna loo keeno, saasay samayn kari lahaayeen. May samayn, nasiib daro. Waxa weeye arrintiina de waa iyagii baa la dhex galay. Marka maaragtay halkay maraysona waynuu jeednaa. Waxa weeyaan maalin baa dhinac baa la dejinayaa, waa hadhowna wadamaynta waa laga wada takhalusaya. Marka taa iyagaa de maaragtay ka dambeeyey, waxay ahayd inay yidhahdaan annaga naloo ka dambeeyo amniga iyo difaaca waddanka, annaga naloo ka dambeeyo. Intiina kale wadamo badan baana saa ku dhaqma. Masar oo kale saasay ku dhaqantaa. Ninka wasiir difaac had iyo goor wuxuu ka yimaada militariga, oo taliyaha guud ee maaragtay taliyaha guud ee ciidamada ayaa had iyo goor laga dhigay wasiir difaac. Nigeria waa sidoo kale, Sudan baa sidoo kale ah, wadamo badan baa sidaas ciidamadu ay gacanta ku haysaan. Waxayna keenaysaa isu dheelitir weyn bay keenaysaa xukuumadda, moogtahay xukuumadda waxay doonto iskagama kacayso. Marka nasiib daro dee iyaga ayaa maaragtay arrintiina ku maaragtay halkaa gaarsiiyey. Maanta meel laga soo qabto waxay la tahay inay iska weli dee ka daba tag way leedahay, laakiin dee u malayn maayo inay macna ka daba tegayaan. Marka waxay ahayd arrintan in la difaaco. Waxaa dad baa usoo dhintay, dad badan oo maaragtay qaaliya baa arrinta lagu dilay, si kursigaa loogu fadhiisto oo maaragtay markaa wax looga bedelo wixii nidaamkii hore ee la dhigay wax looga bedelo. Marka dee waa iska nasiib daro. Waa maxaan ku tilmaamnaa? Mar haddaad adigu isbadbaadin, dee ciidanka waa la dhisay, si fiican baa loo dhisay, wax walba iyaga waa isbadbaadin kari lahaayeen. Marka kale soomaalka wararkaa noo soo dhaafina, dad meel bay xidhan lahaayeen. Annaga amniga waddanka iyo difaaca annaga ka mas-uul. Calaa kulli xaal, ninkii dhowaan madaxweynihii Maraykan buu usoo socdaa, Xasan Sheikh. Madaxweyne maahae, ninkaa waa tuug weyn weeyaane, Maraykan buu usoo socdaa, taasoo ay tahay sidii caadada u ahayd. Dee wuxuu idin kumanaan tahriiba buu wadaa, kolay dhowr labaataniyo tahriiba waa wadaa meesha keenay. Waa wuxuu ka baacmushtareyn jiray. Dadka waxay la yaaban yihiin diyaaraddan uu saaran yahay. Diyaaraddan haddii goor dee tahriib baa lagu qaaday, weli ma tegin dhulkii tahriibta la geyn jiray, laakiin hadduu bilaabaya tahriib, in dad la tahriibiyo. Marka dee waa idiin soo socota. Marka inuu tahriib buu wadaa, heshiisyo khiyaano ana waa saxeexaya, akiid halkaa dhulkaa waa ku saxeexaya. Marka waxay u taallaa dadka dee degan Maraykan iyo waddamada kale uu tegi doono. Waxaa weeye ninkan haddii Soomaaliya isdhiibto oo masiirkeena aynu maaragtay halkaa ka daawano, dee waa wax waliba shilalka isdhigtay weeye. Waa sidaa ciidamadu isu galeen oo kale maynu noqonayn. Laakiin warkii gudaha sibaa looga taa waxbaa dee kasi ah. Waa dadkiina dabaddu dee war hala qayliyo, nimanka ninka ha lagu mudaaharaado, adduunka hala gaarsiiyo, maaragtay inaan nin tuuga oo maaragtay hadda heshiisyo lala gelin oo waddanka badqabkiisa waxyeelaya, inaydaan hadba aydan lagu koolkoolin oo aydan heshiisyo iyo waxyeelo la gelin. Waxyaabaha ka mudaaharaada oo ninka isaga intaasaa dhibaato ku noqonaysa. Hadda wuxuu la soo baxay shaqo. Waxaan la yaabay oo iga cajibay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo wax badan oo lagaga daydo buu lahaa, laakiin Xasan Sheekh muxuu kaga dayday maanta oo sameeyey? Sidiisii buu arrintii ugu xumeyd ee Farmaajo lagu dhaliilsanaa buu sameeyey, ka qaatay. Waa maxay? In la aamuso, wax walba oo la yidhaahdo laga aamuso. Taas Farmaajo kuma faa'iidin, meel kuma tegin. Hadeedankeeda leeyahay, Farmaajo meel kuma tegin. Waa caado xun wey. Berigii hore markii kelmad yar la yidhaahdo, doorkii hore madaxweynaha mug buu soo odhan jiray oo jidhi wuxuu mikrofoonku soo qabsan jiray. Hadda shidaha soo yalkadeede war ninkaa ha loogu kaco. Khayr baan idiin rajeynaya. Intaas un baan rabay inaan idinla wadaago. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.